Salaan kale iyo laaba shacabka reer Puntland, guud ahaana shacabka Soomaaliyeed iyo golayaasha dowladda ee Puntland. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabadan ama press conferencegan waxaanu u qabanay inaanu kaga hadalo saddex qodob oo khuseeya shirarka ama talada qaran ee Soomaaliyeed ee ka socota Muqdisho ama Xamar. Waxaanu marka concernkaanu ka qabnaa ama aanu maxay ahayd muujinaynaana wuxuu yahay kow, international community-ga oo arrintan hogaaminaya ama ka shaqaynayey ama muddo badanba howlaha Soomaaliyeed ku jiray. Waxaan xusuusinaynaa, waxaana soo gaadhaya inuu jiro culays 4.5 in wax dib loogu qaybiyo ah, inay international community-gu arrintaas ay wadaan ama wax u eg oo aan ka tagsanay 4.5. Waxaan marka xusuusinaynaa international community-ga dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaan xusuusinaynaa qodobka 138 ee dastuurka dowladda federaalka ah oo caddaynaya ama sheegaya in heshiiskii Garowe Principle 2 uu valid yahay, oo ahaa 4.5 inaan dib loogu noqon doonin maanta kadib oo seasonkan hadda lagu jiraa wixii ka dambeeya inaan dib loogu noqon doonin. Waan xusuusinaynaa qodobkaas, waa muhiim, waa qodob dastuuriya, waa qaanuuni, waa heshiis, waa heshiis Soomaaliyeed, waa dastuurkii federaalka ee Soomaaliyeed, lama xoorin, lama tuurin, waa ka validkaa shaqaynaya hadda. Qodobkaa waan xusuusinaynaa. Sidaa laajrigeed waxaana ka codsanaynaa inay dhexdhexaad ka ahaadaan arrintaa, dadka annagana matelaya haddaan Puntland nahana aanay culays ku saarin 4.5, waayo mandate uma haystaan. Waxaana kaloo xusuusinayaa shacabka Puntland afti baa laga qaaday. Aftidii laga qaaday waxay noqotay inaanay 4.5 dib ugu noqonaynin, waxna kula qaybsan doonin maxay ahayd inay Soomaali. Waxaa kaloo xusuusinayaa in baarlamaanka Puntland uu arrintaa ka hadlay, ajandihiisiina ay ku jirtay fadhigiisa qodob ka mida qodobada ajandaha u yaallay baarlamaanka. Baarlamaankuna uu ka dooday, kabacdina uu baarlamaanku go'aamiyey in ra'yiga shacabku qabo, shacabka ay matalaan ra'yiga uu qabo oo ah inaan 4.5 dambe waxba aanay Puntland ku qaybsan doonin, cidnana wax kula wadaagi doonin. Go'aankaasuu gaadhay. Go'aanka baarlamaankuna waa xeer. Go'aanka baarlamaanku waa xeer. Xeerkaana waxaa wax ka bedeli karaa waa baarlamaanka oo dib uga dooda, dibna u fura xeerkaa ayuunba wax iskaga bedeli karaan. Taasna international communityga waan xasuusinaynaa. Waxaan kaloo international communityga xusuusinaynaa inaanu nidaam jirannahay, dastuur leenahay, nidaam leenahay, soomaad garanin. Marka waxa weeye dastuurka iyagu wuxuu qabana waan xusuusinaynaa. Taas waxa weeye waa arrinta koowaad. Waxaanuna ka codsanaynaa arrintaa inay dhexdhexaad ka ahaadaan international communitygu oo aanay u muuqanin inay cid ra'yigeed ama cid fekerkeed ay riixayaan oo baakabu yihiin. International communityga intaasaan ka baxaya. Qodobka labaad oo aan ka hadlayaa wuxuu yahay wafdigana matelaya ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan xusuusinayaa iyagana inaanay mandate u haysanin inay 4.5 inay u soo qaadaan shacabka Puntland ama maamulka Puntland inay u soo qaadaan, inaanay mandate u haysanin oo aanay arrintaas soo qaadi karin. Haddii ay arrintaasi timaado ama wax ku adkaadaan ama culays lagu saaro 4.5, waa tala qaran. Taladaasi tala aad gaar go'aan uga gaari kartaan maaha, tala maxay ahayd dad yar gaar uga gaari karo maaha, tala maxay ahayd group gaara maaha, waa tala qaran. Sidii markii hore looga tashaday oo afti shacabka Puntland looga qaaday ayaa dib looga tashanayaa ee la soo noqda, soo celiya wixii idinku adkaada. Tala qaran baynu ka yeelanaynaa, waynuna ka tashanaynaa. Go'aan waxaynu ku gaadhno inagoo midaysan ayuun baana meel marin doonaa haddii Allah wadari ogolaado. Idinkana intaasaan idin xusuusinaya.
Shacabka Puntland baan waxaan xusuusinayaa isagana. Shacabka Puntland dee wuu u baahan yahay meesha wax marayaan in loo sheego. Shacabka Puntland waxaan iyaga leeyahay oo aan ku canaananayaa: shacabow, waxaa laga hadlayaa waa masiirkiinnii, waxaa laga talinayaana waa masiirkiinnii. Inaad shacab soo jeeda noqotaan oo og masiirkooda oo ka warhaya oo xogagaal ah oo danaynaya masiirkiisu meeshuu aadayo iyo halka uu ku habboon yahay, inaad og tihiin oo aad tihiin shacab wacyi gashan oo soo jeeda oo waxa weeye dowladdiisa waxay ku saxsan tahay taageera, wixii ay ku khaldan tahayna saxa oo toosiya. Laakiin lama rabo inaad noqotaan shacab iska hurdo oo aan war haynin, meel adduun laysla marayo iyo meel wax jiraan midna aan ogeynele maxaa la yidhi un keliya. Shacabka Puntlandna intaas ayaan xasuusinayaa. Shacab dowlad kale ma jiro. Dowlad haddaad maqashaan waa shacab. Awoodda ugu sarraysana idinkaa leh. Ummaddan maxay ahaydeen dowladda ama aad wax ka sugaysaanna waa dadkii annaga kowka oo waa ummaddii idinku aad siiseen kalsoonida oo aad wakiilateen. Marka waxa weeye accountability-ga ugu dambeeya idinkaa leh, xisaabtanka idinkaa leh, maslaxaddiinna asalkeeda idinkaa taladeeda leh. Ma fahamtay? Wixii aanu saxno waanu saxnay, wixii aanu khaladno waa inaad toosisaan, dad soo jeedana aad ahaataan, masiirkoodana u taagan iyo meesha uu ku dambaynayo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaana xasuusinayaa shacabka iyo xukuumadda iyo dhammaan reer Puntland iyo weliba dadka kale oo ay ka dhaxayso talada 2016-ka in shacabka Puntland uu tala soo jeediyey, in la shiriyey, inuu go'aamo gaaray, wax go'aamadaas ka duwanna uusan aqbali doonin. In sidoo kale kalfadhigii hadda xirmay baarlamaanka Puntland ajendaha uu ku darsaday arrimaha hiigsiga 2016-ka, isla markaasna uu go'aamo dastuuriya ka soo saaray, iyadoo marar badan la isku qabtay, marar badan tuhun la kala galay, laakiin go'aamadii u dambeeyey waxaa ka mid ahaa in xukuumadda mandate loo siiyey inay ka qayb gasho barnaamijka hiigsiga 2016-ka, bishardi iyadoo tixgelinaysa tala soo jeedintii shacabka reer Puntland oo aan soo qaadi karin wax ka baxsan taladii iyo shirarkii go'aamadii ka soo baxay. Sidoo kale inaysan Puntland qayb ka noqon doonin barnaamijkii la oran jiray 4.5 ama 4.5 oo dhibka badan Soomaaliya ay ka tirsatay, dad badanna lagu gaboodfalay, inaan dib dambe loogu laaban doonin, iyadoo marar badan lagu heshiiyey sida dastuurka ku qoran Garowe Principles inaan mar dambe wax lagu qaybsan doonin. Saa darteed inaan shacabka Puntland iyo reer Puntland aysan qayb ka noqon doonin wax qaybsiga 4.5 haddii dib loo soo celiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa in doorasha dhacdo labada kun iyo sababto marar badan shaki baa la geliyaa: doorasha ma dhacaysaa, ma lagu darsanayaa, ma waxa masaasaa loo samaynayaa? Iyadana 2016-ka Puntland waxaa ka go-an in doorasho ay dhacdo, wax ku darsiya aysan jirin. Marka xasuusin madaxda ugu horeeya madaxweynuhu oo shaqada weyn haya oo ku sugan magaalada Muqdisho oo ka qaybgelaya barnaamijkaas shirarka looga tashanayo, waxay ka baxsan talooyinkii reer Puntland, talooyinkii baarlamaanka, talooyinkii in ay kula soo laabtaan golayaasha dowladda, dibna la isugu soo laabto ayaan ku boorinaynaa. Waxaan intaa ku darsanayaa, waxaan mahad gaara u celinayaa wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo oo shalay markii qayladhaan laga soo sheegay dhaawacyadii Gaalkacyo laga qaaday oo isbitaalka Digfeer ku sugnaa sida degdega u tegey, soo booqday, dib ugu laabtay, ilaa haddana hawshii ku jira. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, wixii waddanka looga qaban karo dib soo celiya, wixii kalena waa inaa u dirtaan meelaha wax looga qaban karo. International community-ga oo aan kusoo gabagabaynayo, ma saari karaan talada Soomaalida, ha u daayaan talada Soomaali baa iska leh. Waxa loo talinaya waa Soomaali, talada iyagaa iskale, waxa iyagu kusoo tashadaan ee waa inay la garab istaagaan oo la wadaan sidii ay hore u samayn jireen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.